Waxaa maalmihii u dambeysay soo ifbaxay khilaaf aan hore loo sii saadaalin oo u dhexeeya labada dowladood ee dadka, diinta, dhiigga iyo dhaqankaba wadaaga ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Is-afgaranwaaga labada dowladood ayaa bilowday kadib baaquu madaxweynaha Soomaaliya caalamka u diray oo ahayd in dalka Eritrea laga qaado cunaqabataynta saaran. Hadalkan uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea wuxuu noqday hadal, sida ay sheegtay dowladda Jabuuti, ay aada uga naxeen, sidoo kalena aynan walaalahooda Soomaaliya marna uga fadhin. Safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuu Farmaajo uusan ka hadlin dhulka iyo maxaabiista Jabuuti laga haysto, oo taa beddelkeeda Asmara kaga dhawaaqay in Eritrea cunaqabataynta laga qaado. Safiirka wuxuu intaasi ku daray inaysan Jabuuti marna u dulqaadan doonin arrinkan, iyadoo ciidankeeda Soomaaliya ay u joogaan difaaca nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Jabuuti xaq bay u leedahay arrinkan in looga garaabo, oo awalba sababta dhisay ay tahay ciyaar cajiiba oo Imaaraadka laga soo dhisay. Haddana marna ma ahayn in Soomaaliya ay abaal ku sheegato oo ay xaaladeeda gaarsiiso meel aada u fog, iyadoo ka dharagsan xaaladda Soomaaliya iyo tabardarada siyaasadda arrimaha dibadda oo cid walba marka ay doonto faraha lasoo gasho. Inkastoo uu hadda soo kabanaya dalka, haddana weli waxaan nahay sida ilmo yaroo socodbarada oo hadda jaanta lasii helaya waddadii horumarka kadib 28 sano aanu waddo qardajeexa ku soconay. Shacabka Soomaaliyeed dowladda Jabuuti waxay u hayaa wanaag badan iyo qadarin, marna calooshooda xumaan umaysan gelin.
Dalka Jabuuti ee 40-ka sano jiray, 40-kaa sano ma jirteen haddaanay jirin dhiiggii dadka Soomaaliyeed ay u hureen xoraynta Jabuuti. 40-kaa sano ma jireen een maanta ku faanayno haddaanay jirin xoolihii ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed si ay Jabuuti u xorowdo. 40-ka sano oo aan ku naaloonayno oon ku faanayno waa 40 sano oo idinku keenteen.
Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo sheekadan iyo ciyaartan halka ay ka socoto iyo waxa laga damacsan yahay. Sidaad ka warqabtaan, Geeska Afrika waxaa ka dhacay isbedelo aada u waaweyn oo horseed u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed oo xiriir dhowlala Imaaraadka Carabta. Kadib markii loo dhaariyay xilkiisa, wuxuu safar ku aaday Imaaraadka, isagoo halkaasi boorso lacaga loogu soo buuxiyey looguna deeqay lacag ku dhow 3 bilyan oo dollar oo si toosa bangiga loogu shubay. Carabtuna aad ayay uga heleen ninkan dhalinta yar ee siyaasadiisu aadka u furfuran tahay. Isla waqtigaasi waxaa kacsaneyd xiisadii dekedaha ee Imaaraadka kala dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, oo labaduba Imaaraadka ka soo saaray dalkooda oo iyagu markii hore isku haleynayeen. Imaaraadku wuxuu Itoobiya u arkay fursad uu kula wareegi karo Geeska Afrika, sidoo kalena uu uga aargudan karo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo weliba ciilka ugu weyn u qabay Jabuuti. Intaa kadib, 15-kii bishii Juun waxaa magaalada Addis Ababa soo gaaray dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxayna ahayd 14 saac ka hor intuusan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Muqdisho u dhoofin. 16-kii Juun waxaa Muqdisho saacado kooban uu joogay ra-iisul wasaaraha Itoobiya dowladda Soomaaliya kala heshiiyey ama ay isku afgarteen inay maalgashtaan afar dekedood oo aan weli la magacaabin. Markii uu soo laabtay, waxay kulan kala wada qaateen dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo aan weli Addis Ababa ka tegin, oo aan malahays yidhi waxuu ka sugayay jawaab iyo waxa uu kala soo kulmay Soomaaliya. Imaaraadka ayaa qorshihiisu wuxuu yahay inuu la wareego dhammaan dekedaha Geeska Afrika, ama ay magac ahaan ula wareegaan dal iyaga siyaasadooda hoos yimaada oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyo. Ujeedaduna wax kale ma aha ee waa inay xaqiijiyaan in dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku yaala bar muhiim u ah ganacsiga caalamka iyo gaar ahaan Geeska Afrika aysan weligeeda horumar gaarin, iyagoo ka baqanaya inay suuq xumo ku dhacdo dekeda Dubay oo iyadu ah tan loogu isticmaalka badan yahay, dhaqaale aada u badanna uga soo xaroodo. Haddaba in Itoobiya ay soo afjarto colaadii dheereeda kala dhexaysay Eritrea ma ahayn mid maskaxdeeda ka timid, ee waa qorshe iyo soo jeedin ay ka heleen Imaaraadka Carabta. Taasna waxaa u caddeena kadib heshiiskii dhex maray labadooda dal, halkii ugu horreysay oo ay si wada jira ugu wada duulaan waxay ahayd dalka Imaaraadka Carabta, oo runtii usoo dhaweeyey si aysan weligooda dal usoo dhaweyn. Wuxuuna boqorka dalkaasi Imaaraadka ka haystay labada gacmood, hogaamiyaashana uu isleeyahay waa kuwa kuu suurtagelinaya inaad mustaqbalka fog gacanta ku dhigto Geeska Afrika, iyo sidoo kale inuu u arkay waddo uu uga aargudan karo dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidaa darteed qorshaha dhow ee mustaqbalka ayaa ah in dowladda Itoobiya ay 95% alaabaha ay kala soo degto dekedaha Jabuuti u weeciso dekedaha Eritrea, oo haddaba ay heshiisyo hordhac ay ka sameeyeen. Haddaba ugu dambeyntii aan usoo laabto xiisadan cusub ee la doonayo in laga dhex dhaliyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya.
Inta uusan madaxweynaha Soomaaliya u dhoofin dalka Eritrea 3 maalin ka hor, waxaa magaalada Dubay ka dhacay, sidaan hore idinkugu sheegay, kulankii dhex maray madaxda Eritrea, Itoobiya iyo Imaaraadka, oo ah kulan waxyaabo badan looga hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u tagay dalka Eritrea sidii caddeed oo la sheegay in labada dal dib loo soo celiyay xiriirkii kala dhexeeyey, balse qodobka ah in madaxweynaha caalamka uga dalbado in Eritrea cunaqabateynta laga qaado waxay ahayd dalab ka yimid dowladda Eritrea intii ay socdeen kulamadii ay halkaasi ku lahaayeen 3dii maalin oo dalkaasi madaxweynuhu booqashada ku joogay. Waxaana cad in dowladda Soomaaliya ay ku dhacdo shiriq loo baahna inay aada uga fikirto intaysan go-aan ka gaarin, oo qaabkay u wajahayso ay noqoto qaab diblomaasiyeysan oo dalka Eritrea oo aynu xiriir la yeelanayno uu ku qanco, sidoo kalena walaalahayna reer Jabuuti iyaguna ay ku qancaan. Dowladda Soomaaliya waxaa arrinkan uga finlayd oo ay uga fogaan kartay qorshahan ay la doonayaan dalal badan oo ay dhibayso xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee kala dhexeeya Jabuuti, iyadoo arrinka u wajahda qaab ka duwan sida ay hadalka u dhigtay. Tusaale, dowladda Soomaaliya waxay odhan kartay: waxaan ugu baaqaynaa caalamka in xayraadda ka qaado dalka Eritrea si uu dhaqaalaha Geeska Afrika usoo kabco. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dalka Jabuuti iyo Eritrea ay ka heshiiyaan khilaafka dhuleed ee dhexdooda yaalla si Geeska Afrika nabad loogu wada noolaado. In hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu keliya kusoo koobay Eritrea xayiraadaha laga qaado, waxaan isleeyahay waa farsamo xumo diblomaasiyadeed, waxaana eedaasi dusha saaranaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaasha madaxweynaha ee warqadda uu akhrinayo madaxweynaha usoo qoray. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee reer Jabuuti iyo Soomaaliya waa inay dareemaan oo ay gartaan inay hal cadow leeyihiin oo ah Imaaraadka Carabta. Waxa loo beegsanayo oo mustaqbalka fog looga cabsida qabo wax kale maaha ee waa kheyraadka faraha badan ee uu dhulkeenu leeyahay, iyo sidoo kale inaan nahay dad xagga ganacsiga aada ugu firfircoon oo halis weyn ku abuuri kara dekedaha Carabtu leedahay. Sidaa darteed marna inooma ogola inaan hore u soconno, waxay mar walba ka shaqeynayaan inay lugahana qabtaan oo qoortan isku keegeliyaan. Waxaa sidoo kale gulaanadkii hadalkayga kusoo xiraya fariin aan u dirayo qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida oo lagu tabayo xoolo Soomaaliyeed, qaarkoodna dhaafsada shilimaad yar hanti ay dadku oo dhan wada lahaayeen sida badda oo kale. Runtii waa wax laga xishoodo. Haddaan anigu booskooda joogi lahaa, malaha mar dambe wejigayga ma tuseen ummadda Soomaaliyeed. Laakiin indha adeega siyaasiyiinta aad ila wada garanaysaan waxa ay meel walba la taagan yihiin fidno iyo inay iishuu weyn ka dhigaan wax walba oo dalka ka dhaca, iyadoo dab iyo baasiin kusii shubaya danahooda gaarkana ka eeganaya. Sida sharciga waxay ahayd in maxkamad la istaajiyo oo dembiyadii ay dalkani ka galeen lagu ciqaabo, laakiinse ma ahayn inuu damacba kasoo galo kursiga ugu sarreeya ee dalka iyo siyaasadda Soomaaliya oo dhanba. Waa halkay reer Xamarku ka yidhaahdaan abkow dowlad dilow dowlimu u daaha, oo micnaheedu yahay nin baddii Soomaaliya lagu tabayo oo muran geliyey ma wuxuu u daahayaa dekado iyo kheyraadka dalkuu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin inaad muuqaalkani daawataan. Fadlan la sii wadaaga asxaabtiina. Waa saaxiibkan Cabdirasaaq Gumisi diidoodii leh dalkeenu cadow ka xorooba.